Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseed ee warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ururkaasi ee magaalada Hargeysa ayaa dhammaan taageerayaasha kala duwan ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ugu baaqay in maalinta berito ah 6da subaxnimo ay isugu yimaadaan garoonka weyn ee Hargeysa Stadium si ay halkaasi uga bilaabanto madax taabashada 1000-ka qof ee laga doonayo ururada siyaasadda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantood hambalyo waxaan u dirayaa gaar ayagana gobolka Awdal oo soo dhammaystiray tiradii madaxtaabashada ahayd. Halkan waxaan uga dirayaa fariin gobolka Maroodijeex taageerayaashiisa oo aan leeyahay beritoole haddii aa la dhahdo 6da subaxnimo ayay ballanteenu tahay in la isugu yimaado barxadda stadiumka. Horena waa u dadaasheen oo dadaal badan oo hore muujisteen, iminkana waxaa la rabaa dadaal laban laaban inaad muujisaan. Maamaa baa jirtay Soomaalida odhan jirtay, barbarkay ka baxda waa bakayl qaleen. Hargeysi waa caasimadii dalka, waxaana la doonayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed inay cuudooda ku muujiyaan, halkaa isugu soo baxaan.
عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Dhammaan waxaan horta awalan waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed guud ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, sidii sharafta iyo karaamada iyo cisiga lahayd ay uga soo qayb galeen maalintii banaanbaxa ahayd. Sharaf iyo karaamo iyo cizi bay mudan yihiin.
Waxa aan ka codsanayaa dhammaan shacabka taageerayaasha oo ah ururka Horseed in ay isugu soo baxaan halkaa oo ay taageero siiyaan Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan iyo ururka Horseed, in ay Hargeysi wixii la taray ee Cabdilaahi taray in ay ogaato iyo reer Somaliland ayaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum.